Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad heer qarana. Waa u jeedaa dadka Soomaaliyeed, waa toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Maanta waa 26-kii, berrito waa 27-kii. Walaalaha Jabuuti ayagana waxaan leeyahay hambalyo. 1-da Luuliyaa ku xigtoo ah midowga labada gobol iyo maalintii koonfurta ee ka xorowda cadowga gumaysiga. Marka asbuucan waa waxaa la yidhaha toddobaadka xorriyadda. Dabcan siyaabadu kala duwanaa loo xusaayey. Mar annagu qaran aan ahayn, mar qarankiyaa burburay, haddana waa qarankiioo soo kabanayo. Alxamdulilaah, nasiibaan u yeeshay marka inaan joogo dalkoo ku meelgaar ka baxaayo, soo kabanayo, saddex madaxweyne si dimuquraadiyadda inay isugu wareejiyaan. Waxaan leeyahay marka alxamdulilaah, ilaaha mahadle. Maanta waa 26-kii Juun 2022-kii. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaanaad u jeeddo waa haweenkii gobolka Banaadir, waa weliba laba degmoo ka mid ah. Bambaydiyaa joogta oo maaragtay booliska Soomaaliyeed. Marka waa beriya Xamar Jajab ayaan la qaadanaya caawa damaashaadka. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Meesha hadda aan ku sugannahay waa goobtii gumaysiga lagula dagaalamay. Waxaa suran halyeyga qaaliga ah oo Dhagaxtuur ummadda Soomaaliyeed u taqaano, oo dabcan ay ka mid tahay in ay dadku ay gartaan waa maxay sababtuu dhagaxa gacanta ugu hayso. Dhagaxaasaa lagula dagaalamayay maanta. Marka waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, inaan u diyaar garowno, inaan iska dhammaystirno, iska xorayno cadowga nabadda noo diidan.